Baan intan ku qaataa 635 gurigaan bixiyaa. Saddex ciyaalaa madarasad ku jira. Intaaba ma awoodi karo. Waxaan ka baxaynaa 11-ka walaal. Iminka gaadhiguu naga tegayaa waa 10-kii. Haddaan iminka ku waxayna innigaa la habsaamaan nala odhanayaa.
Carruur intee leeg baad ku korisaa?
Shan ciyaala.
10 ciyaal.
Iyo hooyaday indhala.
Iyo hooyada indhala.
Aa.
8-daan imaadaa, 1-daan hoydaa.
1-da habeenimo. 1-da habeenimo hoytaa.
Aa.
Habeenkii baan soo guri jiray, ay waalanina wuu igu cunay.
Waxaanu joognaa magaalada Hargeysa. Saacaddu imika waxay maraysaa 10-kii habeennimo iyo weliba saayid. Wakhtigan oo uu da-ayo roob, weliba dhaxanina ay dhacayso, waxaanu halkan kula kulannay hooyooyinka iyaga suuqa magaalada Hargeysa, gaar ahaana suuqa Gobonimo, ka xadha xashiishka. Mid ka mida hooyadan waa hooyo duruufaysan, duruufaadii ka muuqato. Sidoo kale nolol maalmeedkeeda waxay ku daberaysaa intay caruurteedii ka dhex timid xashiishka ay xaadhayso. Magaca?
Cabdilaahi Aadan.
Koos.
Cabdilaahi Aadan.
Koos, Hargeysa halkaad ka degan tahay?
Hargeysa waxaan ka deganahay Qoobka.
Qoobka.
Haa, iyo Sheekh Mubaarak halka iska galaan.
Waaye, inteed usoo socota halkan? Ma bas baa usoo raacdaa?
Maya, lugaha uun.
Aa,
Bas ma awoodi karo, ma awoodi karo bas. Duruuftaydu way adag tahay.
Marka intaad ku shaqaynaysa xashiishkan imika?
4 sannadood.
4 sannadood baa xaadhaysay?
Haa, 4 sannadood. Kolla waan bukaa, kolla waan kacaawin.
Bal ka waran, caruur intee leeg baad ku korisaa xashiishka?
Shan ciyaala.
10 ciyaal.
Iyo hooyaday indhala.
Iyo hooyada indhala.
Haa.
Bal ka waran duruufaha iyo waayahaaga nololeed.
Waayahayga wallaahi waa adag yahay, waa adag yahay. 600 baan intan ku qaataa. 635 gurigaan bixiyaa. Saddex ciyaalaa madarasad ku jira. Intaaba ma awoodi karo. Intaasiba kolla way helaan beriika, kolla way waayaan. Xisaabta 600 kolkaan 40-kan iyo 40-kana ka bixiyo, waa hadda qur-aankii oo keliya, iskuullayguma jiraan saddexdaa ciyaala. Markaa duruuftayda waa adag tahay walaal, xanuuno way igu jiraan.
Ma agoonba carruurtu?
Haa, soona gabadhi waa agoon. Duruuftayda waa adag tahay.
Goorma abood inta carruurta?
Wuxuu aasan yahay 6 sano. Lixdaaba anigoonba u habo, kolaan garoonka dhar u maydhay iyo kolaan xashiish u xaadho.
Waxaad ka warantaa iminkoo kale waa waqti roobaad, xilli roobaad baa lagu jiraa, bal duruufaad kala kulanto.
Waan wadnaa duruufaha dee, kolaan kufna iyo kolaan kacnaba waan wadnaa, unan dhex joognaa. Duruufta iyadu waa adagtahay. Dadka iyagaa xashiishka xaadhaya, ilaahunba xaalkiisa og.
Waa tahay.
Haa.
Bal waxaad ka warantaa iminka markaad xaadho goormaad ka baxaysaa suuqa?
Imika waxaan ka baxaynaa 11-ka walaal. Iminka gaadhiguu naga tegayaa waa 10-kii. Haddaan iminka ku waxayna innigaa la habsaamaan nala odhanayaa, wuu naga tegayaa. Weliba intaa inteeda ii hadhay eeg oo dhankan iyo dhankaaba ii taalo. Waa 12-kaan hooyanaa, 12-ka oo biira ayaan hooyanaa. Markuu gaadhigu naga tegana meeshaan dhignaa. Markaa way arag tahay arrinta iyadooda.
Bal waaye, waxaad sheegtay in nabari ku soo gaadheen oo dhaawacan tahay. Bal ka waran dhaawacaaga iyo waxay ku soo gaadheen.
Walaal, dhib dhaawac waa igu adag yahay wallaahi. Kolkol kabamaan galaa.
Waaya.
Noloshaydu way jilicsan tahay walaal.
Xaliimo.
Xalimo.
Haa.
Bal ka waran, halkan xashiishka ka xadhaa, inteed xaadhis xashiishkan?
Wallaahi waxaan xaadhayaa 10 sano.
10 sano xagga kamarada.
10 baan xaadhayay.
10 sannadood. Bal ka waran duruufahaaga, ma carruur baad ku korisaa?
Haa, carruur baan ku koriyay.
Carruur intee leeg?
Carruurta aduu 7 ciyaal.
Maasha Allah. Deedna waxbarashadoodii waxooda kaga bixisaa miyaa?
Wallahi waxbarasho kumaan darinba.
Aye.
Guryihii iyo raashinkoodii baan ka shaqaynaya.
Iyo raashinkooda keliya?
Haa.
Habeenkii misaad timaadaa halkan?
Wallahi waxaan imaadaa 8-daan imaadaa, 1-daan hoydaa.
1-da habeenimo.
Kowda habeenimada hoytaa?
Aa.
Xaafaddu waa halkee?
Xaafadda waa Cabaye.
Cabaaye. Deedna waad usii lugaysaa intaa?
Haa.
Markaa dee markaa halkan kowda ka tagto, xilli dambe carruurta u tegaysaa. Bal ka waran, yaa sii haya, yaa la jooga imika?
Iyaga unbaa ishaya.
Iyaguma is haya?
Haa.
10-kaa sanaba iyagu halkaas baad kaga imanaysa.
Aa.
Hay, imika waxaan ugu sugannahay goob ka mid a goobaha qashinka laga guray magaalada Hargeysa ee dowladda hoose. Halkan shirkadaha ka shaqeeya dowladda hoose ay ka gurayaan. Magacaa?
Aniga Xaliimo Cali baa la yidhaah.
Waa tahay. Bal Xalima, ka hor qashinkaad habeenkii soo gurtaa?
Habeenkii baan soo guri jiray.
Waay.
25 baan xeedhay, ay waalanina wuu igu cunay.
Waay, qashinkaad xaadhisay inteed xaadhisay?
25 waa la iigu yimid ani meesha.
25 sano?
Haa, yaan xaadhi jiray anigu.